Heliyow heliyaal Nasra waa boqoldhaano waa barwaaqa lugayno dhajabool iyo ciidsan bulshadii butataalay bahda joogta Ceeldhaase ka bariisan badhaadho Tarbaj beesha dhex taalla way badbaadinaysaayo bulshadeenna dhammaanba bishaareeyu sida bishaareeyu sidaaye hala siiyo codbu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iskuulkan ayaan officially furihayaa maanta. Ilaahay waxaan oga baryaa ummadda meeshaan degan inuu Ilaahay iskuulkan mid kheyr qaba leh oo barakaysan Ilaahay oga dhigo. Ilaahay iskuulkii ilmaha ugu barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad owlaadda Allaha u siiyo. Ilaahay kii ay meel ku gaaraan oo ay ku anfacaan waalidkooda Allaha oga dhiga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillah. Marka gadaalaan ka hadlaynaa.
Doorashadu haniya higsi weeyo, qofkii hawl karana waa in loo hiiliyaa. Doorashadu haniya higsi weeyo, qofkii hawl karana waa in loo hiiliyaa. Alnasri waa hal door haybad lagu hubo.
أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني في الله، بارك الله فيكم. Martidana wanaagsan ee nooga timid ilaa Wajeer noo timid, waan ku faraxsannahay wallaahi, maanta aad baan ku faraxsanahay imaantiinta oo aad ogaataan gabadhanadii oo maad nasaan ogaataan. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allah khayran.
Imaado sharafta leh. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatuh. Waxaan u malaynaa meeshaan waxaan degannahay 11 sano. Intaa waxaan u malaynaa ilmaha intaan la eg, kuwa yani kuwa kasii weyn baa xoolaha iska raaceen oo markay iskuul waayeen duurka iska sii qaadeen. Intii ka dambaysay waa kuwaan hadda siday ku socdaan. 11-kaa sana dowladda baa un dhisneed, dadna waa la dooranhay. Meeshaan inta ay waa un magaalada waa un deganeed. Iskuul lagama dhisin, iskuul hadda qolkaana kow noogu ah. Waxba laguma akhrisan si loo dhisay hadda weli sanad buu ku dhow yahay intuu hadda dhisan yahay. Wax hadda noo imaaday waa kow maanta noo imaaday. Martida hadda maanta noo imaaday oo hadda xarigan ka jarayna wax ka horreey oon helnay ma laha. Marka waxaa waaye dhib badan baan meeshaan ku qabnay. Isbitaal ma lihin, iskuul saasaan ka ahno, asagii waa halka aan qolku hadda la dhisay moog wax hore ma jiraan. Ilmihii duurka iska sii qaadeen. Hadda waxa yani meel aan u geysanaa ma garan wayne. Ma dad guuri kara ma waama degna meesha waan degannahay. Sidaa sharafta noo imaaday, wixii nagula kordhin kara waa kan qol waa noo dhisan yahay, wixii noogula kordhin kara ama countyga ha ahaada ama dowladda sare ha ahaata, wixii noogula kordhin kara in meesha noogula kordhiya oon ilaa maqaata inji labaad helna, oon ilaa maqaata isbitaal helna, oon qol kale aan helna, oon musqula loo
Warahmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed. Hadal inta walaalahay ay sheegeen baan ma taqaanaa un dhaabaa, waa inta ay sheegeen oo kaleeta. Meeshaan 11 sanaan deganeen, 11-kaas iskuul kumaan haysanin. Hal injin oo motoor oo UN xagga noogama haysanin. Kiina waa naga duqay markaan biyuhu daadinahaya. Koonta waxba kama helna, host committee waxba nooga imaadaan. Alxamdulilah, addoommo meesha Ilahay ku risaaqaan ahayn. Marka walaalayaalow, haddii noo imaadi dowladda maanta noo imaadi, maxaan ku codsanaynaa ma taqaanaa iskuulkii horta hal macallin baa la sheegay, kaana uma filan, mid kale noogu dirtiin. Maxaan ku codsanaynaa gabadhaa noo imaad walaashan, khayr Allah siiyo, horta waan soo dhawaynaynaa, codkiina waan siinaynaa. Amakaa bacdigeed maxaan ka codsanaynaa gabadhaa qolkiina qolka noolagu dara, macallinkana macallimiinka noolagu dara hal macallin.
Our sub-county admin, wazazi, masheikhs, wageni wote, assalamu alaikum. Leo tuko na furaha sababu hii hapa ni town kwa town kwanza inaitwa Darfur. Ilianza mwaka 11 tuliyopita.
Na hakuwa na shule, nasi tukiwa si education officer, mara mingi tulipitia hapa tuone njia ya kusaidia hawa watoto. Hapa mbele yetu tuko na watoto ya kutosha, karibu 50 ama 60, ambao wanapenda kusoma. Baada tulifika hapo mbeleni, tuliona kwamba kuna mahitaji ya walimu, na leo ndio tukaleta mwalimu.
Horta waad mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen. Reer Dhafuur, naona leo ni siku muhimu sana. Weli kama ay dhicin, weli kama ay dhicin iskuul la furaayo oo nidaamkan furitaankiisa ay u dhacdo. Horta nasiib baad leedihiin. Tan labaad, iskuulkan aad baad ula daahdeen markii hore. 10 sano ayaa carruurtiina ay ahaayeen iskuul la'aan. Chiefka Ilaahay kheyr ha siiyo, wuu dadaalay, wuu xarbi. Ninka adminka Wajir South administrator Maxamed Nuur, ninkaasaa garab u ahay. Xafiiskayday la soo xiriireen, registrationkana wiigan ay soo bogeen. Sidaasaa marka maanta anigana anoo ina sii daahinin yaan ina xarbiye headmaster experience Mr. Farah yaan sidaas inugu keenay. Iskuul maantana la fure, maantana headmaster hele Mr. Farah kale, Mheshimiwa Nasri, our nominated MP. She has that education background. Waxaa yeeli maclimadaad yay ahayd. Aniga qarnigii waxaan ahaa ardaydii ay soo waxbartay.
Reer Darfuur, runtii horta aniga aad baan maanta u faraxsanahay. Muddo badan baan iskuulka meeshaan iskuul la'aanta jirtay ayaan aad uga warhay aniga. Waxyaabaha aad la maaragta aad la tacajabaysa waxaa ka mid ah in magaalo ay tobaneeyo sana ay iska dhisnaan karto ayadoo hataa hal kalaas aan loo dhisin, iskuulkeedana aan loo furin. Meelo qaarna lagaba yaabo inay xogaago sida hore ay dhaamaan oo sideeda ay ka fiican yihiin. Marka waxaan leenahay horta dadka khayraadka noo haayo khayr Allah in siiyo. Inta yaroon helnay kan baad maxaan ka helnay World Bank, dadaana maamulkeeda noo hayo oo Wajeer South, MP-ga naftiisa ku jiro, waan u mahadnaqaynaa. Laakiin dadka khayraadka loo soo dhiibo oo khaasatan inta la doorto doorashada ku tagaan baarlamaanaha, maxaan codsanaynaa countiga noqotaa iyo noqotaa maaragta MP-ga iyo governaha, maxaan codsanaynaa magaalooyinka in saa looga warhayo. Nasri khayr Allah siiya, lama dooranin. Qofka marka la doorto ayaa Kenya khayraadaha qaar ay gacanta ku hayaan, sida budgetka oo lacag ay gacanta ku hayaan, sida CDF oo kale. Madamta lama dooranin, laakiin waa magacaaw oo meesha lagu geeyey oo dadaal badan ayada la imaatay runtii iyo xisbigii. Laakiin haddana macalinimadii baa yeeli. Qofka markuu tababaran yahay meel unbuu ka soo bixi. Hadduu dakhtar yahayna haddii la doorto siyaasi uu yahay meel buu ka soo bixi. Haddiiba maaragta marba training uu qabo si hadda macalinimadeeda intaas ay runtii maaragta ay nagu garab gaartay, nagu garab gashay oo ay leedahay runtii meeshaas macalin aan la doonno. Dadaalka macalinka lagu doonaay maaragtay talaay ka laheed maaragta haddana waad arkayseen maanta runtii inay iskuulka noo furtay, xereg jartay, caano iyo buugag iyo maaragta qalimaan iyo wixii qalinka lagu jaray, sharpener iyo kudi maanta hal mar ilmaha waa la wada siiyey. Horta arrin fiican ma arrintaa?
Bismillahi Rahmani Rahim. Mr. Hussein Ugas, TSC Sub-County Director, Habaswein. Mr. Abdisalan Nurkei Usman, Sub-County Curriculum Support, Sabuli Zone. The headmaster of this school, Farah Hussein, Wajir Sub-County, Mohammed Noor. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. I want to thank the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala for giving me this opportunity to be in this location today. Surely it is a great day for me. As you know, education is very, very important to the lives of people. And we are here today to officially open Darfur Primary School.
Somebody who has no education is somebody who is like in a cage. And when you have education, you have light. You can reason with people. You can help yourself. You can transact business. But the person who is ignorant will go and ask others, "Can you write for me the signature? Can you write for me the name of my child?" So I want to urge the community of Darfur to take education very seriously and take their children to school. Macallimadaan noqday, waa soo shaqeeyey, waxaan noqday county, Wajeer County aan MCA ka ahay. Xaajo waa garanaysiin, soo maha? Xaajow soo MCA giina ma aheen? Xaajo aan la shaqaynaya, MCA aan ahay, maantana MP aan ahay. Waxaan saa idinkugu soo sheegaya waxaa waaye, cilmiga waa nuurkii adduunka. Qofka markuu cilmi leeyahay, qofka kaloon cilmiga lahayn wuu ka waaya aragsan yahay, wuu ka waxgaradsan yahay. Maanta idinkoo waalidkii ilmahan eh, waxaan idinku dardaarmina, anigoo macalimad ahay, macalimadan soo hay ani sidaan idin sheegay dhowr iyo toban sana, waxaan idinku dardaarminaa ilmaha tacliintooda inaad u qaadataan si zaa'id iyo zaa'id, maaragtay, idinku, maxaa la dhahaa, idinku adag. Laxjaarankayga waxaa waaye ilmaha iskuulka ugu dadaala, macalimiintana ha la xishmeeya, hoo dheer ha loo yeesho, ilmaha iskuulka geeya. Salaadii cunugii oo u qabaysan oo saliidda u marisay oo niyadda u dhisan tahay, wax buu baranaa ogaaw. Ilaahay ha nooga dhigo kuwii adduun iyo aakhara na anfacaan. Ilaahay ha nooga dhigo kuwii adduun iyo aakhara na anfacaan. Diintana ugu dadaala, diintana ugu dadaala, tarbiyad fiicanna ha yeeshaana, cilmigana ilmaha loogu dadaala. Dardaarankayga waa intaas. Waxaan idin leeyahay waadna sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Assalaamu.